Daawadayaal, haddii aynu eegno falanqaynteennii ku saabsaneed xaggee awoodda cusub Ahlu Sunna ay ka keentay ay dib markaa isugu soo hubeynayso, haddii aynu fiirino, dib ayay markaa isu soo hubeynaysaa Ahlu Sunna Waljamaaca si ay ula wareegaan awoodda gobolada dhexe oo ay muddo markaa ka arrimanayeen. Ahlu Sunna ayaa hoggaankeeda markaa laga saaray Guriceel iyo Dhuusamareeb, waxayna hadda ku sugan yihiin deegaanka Huurshe oo markaa inta badan dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan. Ilowareedyo ayaa markaasi sheegaya in hubka uu hayo Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame horey Ahlu Sunna Waljamaaca ay markaa ay iyagu markaa lahaayeen oo uu ciidamadaasi ka mid ahaa Ahlu Sunna. Jenaraal Mascuud inkastoo uu hore u diiday in markaa la astameeyo ciidamada iyo gaadiidka Ahlu Sunna ay lahayd oo gacanta uu ku hayo, waxaana hadda socda kulamo la rabo in hubkooda Ahlu Sunna ay dib u helaan oo ay u qabsadaan, iyadoo markaa ay socdaan hadda qorshayaashaasi loogu wareejinayo. Waxaana isa soo taraya ciidamo badan oo ay xilligan gudaha magaalada Dhuusamareeb iyo weliba Guraceyl Matabaan oo saddex meel ayd markaasi ay ugu xooganaayeen ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka wadaan Ahlu Sunna Waljamaaca. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax oo markaa dhowaan dib ugu soo laabtay Galgaduud ayaa waxaa la sheegay inuu dejiyey istaraatiijiyad ay dib ugu qabsanayaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qorqor oo haatan ku sugan Muqdisho ayaa ka feejigan weeraro dib u rogaal celin ah oo ay markaa ku qaadaan Ahlu Sunna, iyaga oo markaa ka digay dhaqdhaqaaqyada ay wadaan. Shacabka Dhuusamareeb iyo weliba kuwa Guraceyl ayaa taageero buuxda u haya ciidamada Ahlu Sunna oo iyagu 2009kii Al-Shabaab ka xoreeya gobolada dhexe, gaar ahaan labadaasi magaalo. Haddaba waxaa markaa xogo soo baxaya ay sheegayaan in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay hub iyo dhaqaalo ku bixinayso sidii ay markaa magacii Ahlu Sunna usoo noolayn lahayd. Waxaa markaa ugu weyn ee Ahlu Sunna ay u ordayaan ayaa ah mansabkii siyaasadda oo ay lumiyeen sanad iyo bar ka hor awooddii loo sheegtay, iyo weliba inay dib u helaan oo ay kuraas iyo talo wadaag ay ku yeeshaan dowlad cusub oo lasoo dhisayo ee Soomaaliya. Sheekh Cabdirasaaq Al Ashcari ayaa markaa ka mid ah saraakiisha dhowaan dib loogu arkay gobolka Galgaduud, iyadoona markaa waxa laga digaya ay yihiin dagaal mar kale Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe ku dhex maro Dhuusamareeb oo ah caasimadda maamulka.